Baa hadhaad.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilka Casoo, waxaad joogtaa magaaladii Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo deg?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin hanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halka naga daa soo bartaan YouTube-kana Naareer. Waxaan kaa codsan haddaa ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino runtii. Mar walba oo subscribe noo saarto waa mar walba oo nasii dhiirigeliso, mar walba fikir iyo aragti aad nala soo wadaagto, sidoo kale waa mar walba oo tala iyo tusaale ay nagu soo biiraan. Sidoo kale mar walba muuqaalka noo like garayso wuxuu naga caawinaysaa inay like-to muuqaalku uu meel dheer gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Runtii mawduucayga ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino. Baraha bulshada waxaa soo galay Nicimo Joker oo aad wada ogsoontihiin inay tahay qof jila ah oo caan caan dhalay ah, in ilaa shalay ilaa maanta social mediaha laysla dhex marayay. Runtii Nicimo Joker waa la furay. Haddaba furinkaa Nicimo Joker run mise been? Kolley beenta iyo propagandada baraha bulshada aad bay u tiro badan tahay. Bulshooyinka Soomaaliyeedna runtii waxba uma fiirsadaan, wax walbaba way iska qaataan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Nin baa maalin anigoo meherad iskaga shaahaynaya ayaa wuxuu igu yidhi, maalmihii waxay ahayd boqoradda isteelka iyo haykale magaalada Hargeysa imanayeen. Boqoradda isteelka maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaya bahayd ee lalahaa aroos iyo waxbaa la qabanayaa. Nin baana soo fadhiyi kartay inaad moogtay social media ku markaas uu war saax kaale hee wardow hee, waxaan doonayaa bal inaad ii sheegto boqoradda isteelka, waxaan maqlay madaxtooyada Hargeysa ayaa arooskeedu uu ka dhacaya, ee bal arrinka maxaa ka jira? Markaasaan kuri arrinka xagaad ka maqlay? Markaasuu yiri nin youtuber ah ayaa soo dhigay. Aad baan u qoslay, marna waan u garaabay ninkiioo waxaan ogaaday inuu qofkan daacad uu yahay oo dadka social mediaha ku jira wixii ay usoo gudbiyaan runtii ay qaataan. Haddaba Nicmo Joker ma Ogaadeen oo dhan ayaa qaba mise nin Ilka Case Qays la idhaawo oo beesha Ogaadeen ka dhashay ayaa qaba? Ta su-aasha isweydiinta mudan baa taasa. Midda kale, aniga walaalkayga ila dhashay gabadha aan qabo miyuu ila furi karaa? Saaxiibkay gabadhayda miyuu ila furi karaa? Aabbahaygii i dhalay ee adduunka i keenay baan xaaska aan xalaasha ku qabo iga furi karahay? Macdalaa waa mid nin aada isku qabiil iyo isku hayb ay aatihiin ayaa kule anagoo haybtaa iyo haybtaasa waanu ku furnay. Waa waxyaalaha social media samankan maanta ku cusub. Bal codkan ila dhegeysta.
Macaan dhabar macaan.
Daahir, waan ku salaamay.
Waan ku furnay adeer, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Daahiro, waan codaynaynaa.
Okay, waa wiil TikTok live ku dhex jira, wuxuu sheegayaa in Nicimo Joker ay fureen maadaama oo ay cayday Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo wada taqaanaa sayidkii soo meedaan garan, sayidkii waa wada taqaanaa, maadaama sayidkii ay cayday oo ay aflagaadeysay oo runtii ay gabadhaasi ku gaftay sayidkii, way fureen. Runtii Ilka Case Qays waa wada taqaanaan, waa nin rapper ah, magaalada Jijiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu joogaa imika waqtigan xaadirka. Mar Jijiga lagu wareystay ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey, maadaama oo hees baraha bulshada oo aada u caan baxday ay barihii ugu dambeysay Ilka Case iyo Kiin Jaamac ay wada qaadaan ay baraha bulshada gashay, yacni waan labaysanayaa iyo wax noocaas. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey baa ah, maadaama oo aad timi caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu garan ogyahay dowlad deegaanka Jigjiga in markaasi lagu miyaraysto oy fanaaniin hore ay ku miyaraysteen oo ay ku saddexaysteen, ay ku afraysteen, maadaama Ilka Casoy ay joogto magaaladaas, ma ku tala jirtaa inaad guursato oo aada aroos labaad ku qabsato Jigjiga? Jawaabtaasi bal muxuu inaga yidhi? Ila dhegeysta iyadana.
Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Sanaan soo dhigtay, 2 sano baa hadhaad.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilka Casoo, waxaad joogtaa magaaladii Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Okay, hadalkaa uu yidhi hadal kaga daba dhufan mayno. Nicmo Joker horta dhibaato walba oo social mediaha kasoo gaadha, haddii ay la yidhaahdo waa la furayaa, haddii la yidhaahdo waa hiblaayo, waa sidan, haddii la yidhaahdo waa sidan, waa sidan, iyadaa isku geysatay. Inantaas iyadaa isku geysatay, sababta oo ah afka intaa ka horeeya. Gabadh marwo ah oo la qabo oo meel joogta ma aha Niciimi, runtaa fiicane. Ilka Case soo kaas maaha. Ilka Case oo odaygeeda ah ayaa ka afkaaban oo social media ku jiro, fanaana oo cid walba ay isugu nugul yihiin ayaa ka afkaaban. Iyadu bisadii dhuustaba way soo jawaabaysaa. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taalaa waxay tahay Nicmo Joker iyadaa dhib walba oo social media kasoo gala iyadaa iskugu wacan, sababta oo ah weligaa iyaalaha qof haddii aad haysaan laba lama soo hadal qaado, laba dhan lagama maro: qofka qabiilkiisa iyo inuu qofkaasi diintiisa aad wax ka sheegto. Qofka qabiilkiisa haddaad sheegto, isaga waad ka tagtay oo reer dhan baad isku rarto, familiar oo macruuf oo jamaca oo arrinkiibaad dagaalkiibaad ballaadhisay, soo maad garan. Talabaadna waxa weeyaan, haddii aad cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa aad meel uga dhacdo, taana adigay nusqaan darro kugu tahay. Haddaba Nicimay walaashayay, maalin walba baraha bulshada adigaa lagugu jijiidanayaa, adigaa lagugu hadalhayaa, sida oo ay tahay maadaama uu qabiilka uu ka dhashay Ilka Case aada aflagaadaysay oo aada cayday oo qabiilka aada u dhaxday ee laga yaabo inaad ubad u dhasho oo aad ubadka ay yacni aada dhali doonto ay reerkaasi ay yihiin, kamaad xishoon. Wuxuunbaa la xeeriyaa ama laga xishoodaaye, mid waalan baa tahay. Horta anu waxaan isiri inantaasi caadiba maaha baan sometimes is idhaahdaa, wallaahi wallaahi, sababta oo ah qofku waa inuu wuxuun de yacni xeeriyaa. War qofka waalan ee xufta ah ee maryaha dhigtay ayaa dadka la kala hadha oo ka wax siinaya, ka caafimaadkiisa ka shaqaynaya iyo ka eriyaya dhagaxa ku dhufanaya kala garanaya. Adigu miyaad waalan tahay? Maxaa kaa siiya? Anigu waan yaabee. Nicimo waxaan leeyahay, maadaama Ilka Case uu halkaa taagan yahay, adiguna aad halkan ogahay aad taagan tahay, labadiinu kaafi kala dheeri baati. Isagu waa qof ku jecel, waa qof kugu faana, qof dadka aad sahaysaan ee nacabkaaga ah ee cadowgaaga ah aan kuu soo raacahayn. Maadaama oo taasi ay jirto, waa inaad dadka aad la kala hadho ayaan anigu hawada kusoo marinaya. Anigu hadalkaygu wuxuu daaran yahay Naciima wixii waano o iyo wixii tala ah ee walaaltinimo ah ee islaamnimo ah ee soomaalinimo ah ee aanu bahwadaagnaho social media ku wada jira inaar waan ku siiyey. Dadka la kala hadha, dadka la kala hadha. Ya war aluutma ma reerka aad u dhaxday ee aad lagaa qabo uu ka xishood, bal cid kalaba ha ka xishoona. Intaasuna aniga iga qaado tala haddii aad qof islaam shahaadanaya tahay. Haddii kale beritoole adiga oo intan in ka badan ay kugu dhacday oo la leeyahay ninkii Ilka Case Qays baa la xidho, la leeyahay qasab ku fur Niciimo, ayaa hadhow baraha bulshada iman doonta. Waanu wada taaganahay. Aad baad mahadsantihiin. Jecli mawduuca inaynu ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idila halkaana maraya. Haddii aad soo gaadheen, subscribe noo saara YouTube-ka, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu rabta. Aad baad mahadsantahay asxaabta.